Xiriiryaha wasaaradda haweenka ee degmada Buursaalax ayaa kormeer ku tagtay xarumaha barakacayaasha ee degmadaasi. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayaga Axmed Shaacir.
Xiriiryaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee degmada Bursaalax, Xaliimo Cilmi Filig, iyo madaxa ururka Badbaado, Maxamed Daahir Indhacade, ayaa kormeeray dhammaanba kaamamka barakacyaasha ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Ugu horeyna Xaliimo Cilmi Filig oo ah xiriiriyaha wasaaradda haweenka ayaa codsi waxqabad u jeedisay dowladda Puntland iyo dhammaanba hay-adaha ku shuqulle barakacyaashani.
Dadkan qaxootiga oo walaalaheena oo dhibaataysan, horta iyagaan marka hore ku hormarayahay. Annagu waxba idin maanaan wadin, laakiin kormeer baa idinku nimid. Waxa weeye, bismillaahi raxmaan raxiim, qaxootigan waxaa la yidhaahdaa Horseed. Waxaan maanta ugu soo baxnay oo u soo kormeeraynay oo sarfeynka ugu soo baxnay dhibaatooyinka laga sheegayo inaan soo ogaano, oo ay kow lambar kow ay tahay hooy la-aanta, dabaylaha, qoraxda, waxa dhacaya, roobka soo socda, kulli ay wax hooy haysta aan lagu arag, oo sakiirada garbahayga fadhiya ay ka mid yihiin. Musqulo ma leh, guri ay ku hoydaan ma leh, waxbarasho ma leh, iskuul iyo dugsi midna. Waxa weeye, haddii ay kuu roon yahay, baad iyo biyo wax ay ku hayaan ma leh. Waxaasoo dhan waxaa uga daran hoyga. Qofka bini'aadankaahi haddii uu seexdo meel dugsiya, koob iyo hadduu cabo waxbuu ku taraya. Waxaan codsanaynaa dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, adduun weynaha dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta joogta, waxaan ka codsanaynaa dadkaa dhibaataysan in wax loo qabto. Waxa weeye hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ah waxaan ka codsanaynaa dadkaa indho gaara in lagu arko. Waxa weeye qaxootigu intaan keliya maaha, waa qaxooti tiro badan oo degmada Bursaalax meel walba ka fadhiya. Waxay u badan yihiin dadka Etoobiya ka yimid. Waxaa ku xiga dadkii hantidu dhaaftay. Hantidii waa dhaaftay, hoy iyo hanti midna ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dadkaa dhibaataysan indho dheer in lagu arko. Annagu waxaan nahay wasaaradda haweenka, anigu waxaan nahay xiriiriyaha wasaaradda haweenka. Wasaaradda ruuxeeda wixii karaankeeda inay ka qabato.
Madaxa ururka Badbaado, Maxamed Daahir Indhacade, ayaa sidoo kale tibaaxay baahiyaha ka jira kaamamkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan haatan taagannahay kaamka Alraxma ee degmada Bursaalax, oo ka mid ah kaamamka qaxootiyaasha barakacyaasha ah ee ku nool Bursaalax, innagoo aynu hogaaminayso maamo aynu Xaliimo Cilmi aynu hogaaminayso. Waxaan u nimid inaan ogaano baahiyaha ka jira kaamkan, waan ogaanay. Waxaan jecelnahay inaan sida ay Xaliimo sheegtay wasaaraddu ay uga soo jawaabto, waxna uga qabato haddii Alla idmo. Waxaan dhiirigelinaynaa hawshaas kaamka meesha ka socota oo masaajid aan ugu nimid oo runtii aad u fiican, qurux badan, isku tashiga meesha lagu dhistay. Waxaan rajaynaynaa in qaybta wasaaradda ama dowladda xukuumadda qaybteedana ay qaadato, insha Allah tacaala. Annaguna waa qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeynna dadka barakacayaasha ah ayaa ka hadlay baahiyahooda, iyagoo codsaday in si deg deg ah loola soo gaaro gargaar bani'aadantinimo.
Walaalayaal dhammaantiinba, ama biyo ha noqoto, ama baad ha noqoto, ama waxdheef ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama qaynuun ha noqote, waxbarasho la'aan iyo qaab xumo iyo booy la'aan iyo gacan xumo, waxyari intaba waana haysaa dhammaantayaba. Idinkana dowladda waxaan idinka codsanaynaa dadaal inaad nagu soo gaadhaan oo aad wax naga qabataan oo aad waxna badhaan oo aad waxna siisaan. Ilaahay baa siinta leh, oo aad hoy noo dhisaan oo musqusha aanu saqiirka iyo kabiirka iyo aanu hoosayada ku kaajayno oo ku xaarayno inaad naga qabataan.
Ka joogaa nacfo lafihiisa uu ku noolaado ma haysto, hoy ma haysto, waxbarasho ma haysto, dadka bukadawadiisa ma haysto. Waxa weeye waa dad iska degan. Dowladdu inay wax u qabato, dadweynaha tolka iyo haaladda iyo guddoomiyaasha iyo hogaamiyaashu inay nala la garab galaan oo wax noo qabtaan oo guryo naloo dhiso oo Ilaahay magantiisa tahay nala arko, dayacayaga nala arko ayaanu codsanaynaa.
Saad u aragtaan ba kaamka waxaan hadda joognaa Ceelac la yidhaahdo. Kaamka Ceelac la yidhahdo wuxuu dhisan yahay muddo 7 sana ayuu dhisan yahay. Saad u aragtaanba hadda ma leh wax hooy ah oo lagu soo hoyan karo. Waa buushashkaa saad u aragtaanba muddadaas ilaa iyo xilligii ay degeen meeshaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo qof kasta oo islaam xil qabto.
Gurmad deg deg ah.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bursaalax.